Xaaladda marinka Hormus waa mid aan isku halayn karin, islamarkaana xili walbaba waxaa la tilmaamayaa inay noqon karto xabad muhurto, maadaama dagaalka uu weli halkaasi ka soconayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa iyagoo dhankooda waxa ay ku baaqayaan in dagaal loo diyaargaroobo, shacabkoodana waxa ay ugu baaqayaan inay isku diyaariyaan weerar kale uga yimaado dhanka Washingtona. Dhinaca kale, waxaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ka soconaya diyaargarowga iyo kulumo looga hadlayo amniga, iyadoona la sheegayo in saacad walbaaba dagaal uu ka dhex qarxi karo Maraykanka iyo Iiraana. Xaaladdu waa isbedeshay maadaama dagaalka uu noqday mid mar walbaaba la filan karo. Iiraan ayaa ka baxday heshiiskii xabajoojintahayd, waxa ayna sheegtay inay hub qaadatay sidii uga hortegi lahayd maraakiibta maraya Hormusa. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sii wada go-doominta uu ku hayo marinbiyoodka Hormus iyo guud ahaan dekedaha dalka Iiraana. Mar walba waxaa isoo taraya wararka isoo dabadhacaya ee la xiriira in saacad walbaaba dagaal laga filan karo inuu mar kale dib uga qarxo Iiraan iyo Maraykanka. Colaaddu weli waa ay taagan tahay, marinka Hormuusna weli waxaa jooga ciidamo aada u kala fog, islamarkaana mar walbaaba isku dhici karaa. Wararka iyo muuqaalada laga helaya Hormus waxay tilmaamayaan ciidamo celinaya maraakiibta halkaasi rabta inay ka gudbaan, kuwa la sheegayo in si qasab ay uga gudbeen rasaas, iyo sidoo kale waxaa dhici kara wax walbaaba oo laga filan karo dagaal inuu dib uga qarxo Iiraan iyo Maraykanka. Xaaladdu waa isbedeshay maadaama ay soo xirmeen ilihii diblomaasiyadda. Miiskii wadahadalka ee Islaamabad ayaa hadda u muuqdo waxyaabihii ka soo baxay in la tuuray, islamarkaana xaaladdu ay tahay dagaal muhurto. Markaan ka hadlayno xaaladda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa leeyahay labadii maalmood iyo labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxay u keed xaaladdu mid degan, islamarkaana wax walba ay ku dhammaan karaan wadahadal labada dhinac ay yeeshaan. Balse wax walba waxay isbedeleen kadib markii Iiraan ay ku adkaysatay furitaanka Hormus inay ku xiran tahay in Trump uu ka qaado goodiska iyo sidoo kale hanjabaada uu ku hayo dekedaha Iiraana. Waxaa muuqanayso in hadda ay socoto is-aruursi hub iyo sidoo kale in labada dhinacba ay isku diyaarinayaan dagaal daba dheeraado, iyadoona hadda muuqato in mas-uuliyiinta Iiraan, gaar ahaan ciidamada kacaanka Iiraan, ay si weyn uga soo horjeedaan habka ay wax u socdaan. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ayaa shalay soo hadlay, waxa uuna sheegay amarna ku bixiyey ciidamada badda Iiraan inay iska difaacaan cadow walba oo uga yimaado. Waana markii ugu horreysay uu hadlo hogaamiyaha Iiraan tan iyo markii ay bilowdeen wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Markaan ka hadalna dhinaca kale, Trump ayaa isagana waxa uu mar walbaba soo saarayaa qoraalo Twitter ah iyo sidoo kale hadallo warbaahinta uu la wadaagayo. Marna waxa uu sheegayaa in Iiraan ay qaldan tahay, marna waxa uu tilmaamayaa weli in wadahadalladu ay socdaan. Sidoo kale waxaa hadalladiisa ku jira goodin iyo inuu ka hadlayo in awoodda Maraykanka uu la soo bixi doono. Islaamabad ee dhankeedu waxay wadaa dadaalo dib laisugu soo celinayo labada dhinac ee kala tegay. Xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa hadda u muuqda mid fooda la isdari karo, maadaama hadda la tilmaamay in ciidamada ilaalada kacaanka ee xeebaha gacanka ee Hormus ay ku ceersanayaan maraakiibta doonaya inay halkaasi maraan. Waxay sheegeen in markab kasta oo halkaasi mara lacag laga doonayo, kii aan lacag bixinna uusan mari karina. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka ayaa sheeda hore ka fiirinaya, islamarkaana maraakiibta doonaya inay tagaan dekedaha Iiraan iyagana celinaya. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba burburay xabajoojintii 10-ka maalmood ee u dhexaysay Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah. Xaalka Bariga Dhexena waxaa u muuqdaa mid aan xabad muhurtaan ahayn. Haddaba waan eegi doonaa wixii kusoo kordho, iyadoo saacad walbaaba wax walba laga filan karo.